Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, intaan videogan bilaabin waxaan rabaa inaan disclaimer may videogan intaan bilaabin waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaa la videogan hadeertaan gabdhaha Soomaalida keliya qaas u tahay, ayagay qusaysaa. Aniga meeshaan waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalahay aan wax mataqaana aan baro, aniga aan aqaano, aan manaha isdhahay alele alelehe waxbay rabaa inay ka ogaadaan bar ayaan rabaa inaan baro. Walaalahay, haddaa wiil tahay maanta waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay macaan, videogan adiga kuguma saabsana. Insha Allah biidnillahi karim videoyaasha dambeeto biidnillahi karim noo soo gal, nala waqti nala qaado, laakiin videogan gabdhaha keliya ku saabsan tahay. Okay, waa idin baryayaa, maxaa la dhahaa, videoyaasheeda kaleta insha Allah ogala. Aniga idinkana mataqaana waa isku soo noqonaynaa. Kollow videoyaasheeda badanaa mataqaanaa wiilal uma badna, gabdhaha u badan, laakiin videogan qaaska ah wiilasha waxaan leeyahay iga raali noqda insha Allah biidnillahi alkariim. Gabdhaheenana hadda inoo bilaabaya videogeena. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooyo. Xaasabta tahay, hooyaa tahay, xaasi hooyo, labada haddaa tahay ama laba rabti inaa noqoto, insha Allah biidnillahi alkariim, welcome. Soo dhawo channelkay, kusoo dhawo walaasha macaan. Maanta marka waxaan idin wadaa su-aalihii, su-aalo badan ay soo weydiiso. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo corset training in wuxuu yahay iyo mataqaanaa sida insha Allah loo bilaabo iyo mataqaanaa sida ugu safesan, yani safe Soomaali maxaa lagu dhahaa, sida ugu dhibka yar, yani dhib badan kaaga imaanayna insha Allah. And so aan rabaa walaalahay inaan idin sheego, because corsetka markii laga hadlayo waxa waaye walaalahay dhib waaweyn uu keenaa, waa fahantamaha, dhibaato badan uu keenaa haddii aad qalad u xiratid, haddii aad qalad u samaysid. Maxaa la ii sheegeen, anigana ma rabo inuu wax qalad mataqaanaa dhibaato idinka soo gaaro. So disclaimer aan raba inaan soo sameeyo oo video ah oo macnaha aan tusayo xataa sida mataqaanaa ugu muhiimsan, yani ugu habboon la xirto haddii Ilahay raali ka noqdo. So insha Allah biidnillahi alkariim anigana wuu ii xiran yahay haddeertan, waa in tusayaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan insha Allah biidnillahi alkariim maalinta lagu keeno haddii aad soo dalbatid, aad keysatid, waan i tusi doonaa insha Allah saad u dalbanaysaan. Waxaa u baahan tahay chartkan ka akrinaya insha Allah, charta jiro insha Allah, sawirkiisana intaa idiin soo dhigaya ama waa idiin soo dhigayaa. Soo mataqaana pause ku dhigso, ku qoro, ka qoro sida loo isticmaalo. Marka seasoning aa lahaa, seasoning waxaa la dhahaa markii lagu keeno dhowrka ugu horeyso, yani isla markii ma xiraysid, waxa waa jirkaaga inuu la qabsadaa. Marka intaa wuu ka weyn yahay, halkan wuu ka weyn yahay. Markaa xiratid inta wuu ka weynaanayaa, hoostaana wuu ka weynaanayaa, laakiin markay waqtiga kuu dhamaato waxay kuu noqonaysaa inay inta mataqaana meeshii macnaha u dhawaato, so that insha Allah jirkaaga ula qabsado, ilan qof walba jirkiisa gaar waay samaha. Haddii aad dhabarkaaga dheer yahay, dad waxaa jiro anigoo kaleeto long torso waan leeyahay, dhabarkeyga aada u dheer yahay because xoogaa waan dheerahay. Marka maxaa la simahey, xabadka, feeraheyga, naasa hoosta iyo simaheyga aaday u kala fog yihiin, waad fahantamaa. Dadka gaabanna waa isku dhow yihiin. So maxaa la sheegay, markaad dalbanaysid baa cabiraadaada mataqaana aad gelinaysid, aad mataqaana lagu ogaanaya kaa ku adiga ku habboon haddii Ilaahay raali ka noqdo. Okay, so ani keyga aad ii xirno qof kale ma xiran karo gaaban, because wuxuu usoo istaagayaa naasaha, usoo istaagaya iyo cajiraha, waad fahantay maha. So dhabarkay ku xiran tahay si u kala dheeryahay qofka loo kala dheeryahay. Ko labo, alaabtii waa lagu keenay. Marka mar walba intaa fiirinaya insha Allah, because ma xasuusta waxay dhamaa mugta dhowr wiiga kasoo dhowr bilooda kasoo wareegatay. So insha Allah, so maalinta ugu horeysa lagu keeno, maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad. Okay, sorry guys, maalinta koowaad ilaa maalinta saddexaad waxaad xiranaysaa keliya ku xirnaanaya 2 saacadood, 2 saacadood keliya ku xirnaanaya. Waxaan u xiranaysaa waxaa waaye wax khafiif aad u xiraysaa, ma dhuujinaysid. Waxaad samaynaysaa xoogaa yar baad mataqaana jirkaaga ku dhaweynaysaa, saas baad ugu dhaweynaysaa jirkaaga. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddii aad intaa aad awoodi kari weyda, aad tirahda mataqaana waxaan waxa ayaamaha ugu horeysa waa dhib badan yahay, ma fahantay, fadhigiisa iyo waxa waa xoogaa wixii jirkaaga ma yaqaano. So haddii aad tirahda ah after 5 saacadood, waxaad dhehaysaa ah bes waa khalaas, iska fur, ha ku dheereenin. Mar alla markaad dareentid af comfortable inaad tahay, aadan aad sida wada karin, iska fur, ma fahantama? Fahantama? Marka waa 20 beri. Soo maad ujeedaa? Soo maad ujeedaa? Marka waa 13, waa saddex, waa 21 cisho oo waxa waaye oo training aad ku sameynaysid, jirkaaga aad baraysid.
So jirkaagaa baraysaa 20kaas beri. So tartiib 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 tartiib. Chartka intaa idin soo dhigaya, waad masooran kartaan, screenshot ka qaata macnaha, insha Allah waad sameynaysaan saas. Maxaa la dhahaa, ii sheegana. So hagagagagaga kama siinayno hal mar, because waxay keenaysaa inay biraha kaa halaabaan, ay kaa dibcaan, ay kaa jabaan ko ama kaa qalloocdaan. Labo ko waa taas. Labo waxa waaye gabdhaha iisoo qoray meelahana iga galayaan, waa soo gata, meelahana iga galayaan. Kan ana idin tusaya sababta uu meelo kale kaa gelinin. Kan keliya wuxuu ka laabtaa mataqaana, ka laabta waxaa waaye keliyaha uu ka laabtaa, waa fahanta maha? So birti keliyihii loogu talagalay way laabanaysaa. So kelidii inay u gasho saanaa tahay, mogtahay? So saana tahay, soo maha? So saana u gasho kelida oo haddana mataqaanaa simihii saas usoo baxaan. Kuwa mataqaanaa cheapka oo China iyo meelahaas laga keeno waa toosan yihiin. Hadhow waxay kaa galayaan kelidii, hadhow waxay kaa galayaan dhabarkii, hadhow waxay kaa galayaan simihii, ama mataqaanaa wiis qalqaloocinayaan. Markaasa meel walba poki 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 ugu sameeya. Kan aniga waa xirtaa, wax mataqaanaa poki meel meesha loogu talagalay keliya waan tusayaa, suga. Okay, marka waxaan rabaa walaalahay inaan tuso markaad xiratid say u eg tahay karaa. Aad iguma dhegana. So intaan way soo baxaysaa, haddaa ujeedaa, intaanna way gelaysaa, intaanna way celinaysaa caloosha, waad fahantay? So hadda aniga aan ku dhahayo dhabarkayga aad uma aanan xirin, dhabarkayga zaaid uma xirna. Ee waxa waaye halkaas igama galayo. Halkaas fiir, gacanteeda farteeda waa galaysaa, halkaas farteeda kale waa galaysaa, halkan macnaha gacanteeda way galaysaa. Meesha keliya oo mataqaana ay dhuujinaysa waxaa waaye halkaas dhexda ah, waana meesha rabna inaan dhuujino, waad fahanteen maha? Waa meesha aan rabna inaan dhuujino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ani video waxaan idinku soo duwaya gabdhaha inaan wax baro. Walaalahay, wiilasha raalli ha noqdaan, way ka bixi karaan anytime. And videogan idinka idinma qoseeyo, gabdhaha keliya qoseysaa, ma fahanteen? And so marka walaashay waxa waaye dhibaatada taagan waxaa kuwa Chineska saan uma samaysnaa. Waxaad moodaa inay samaysay markaad soo gadanaysid, laakiin halkaan mataqaanaa kan markii dambe aan dhuujiyo meeshaas sii dhuqsamayso, meeshaas sii dhuqsamayso, waa fahanteen soo? Meeshaas sii dhuqsamayso, saas usii dhuqsamaysaa ya. So meeshan waa meesha aad mataqaanaa xoogga loo saaray, birta loogu talagalay inay dhuujiso oo haddana saasay u baxdo. So waxaa soo sameeya dadka la yirahdo Europeanka soo sameeya oo ugu talagalay mataqaanaa inay gabdhahooda, dumarkooda dhexda ku yareystaan, weligoodna isticmaali jireen. So cambuurka ka gorgashanaysaan. Hadda waxaa cambuurkaana usoo gashtay because inaad si fiican u aragtaan aan rabaa, mi fahanti? Si fiican inaad u aragtaan dhibka meesha ka jiro. Meeshaan fiiri gacanteeda u galayso, intana fiirisay gacanteeda u galayso, halkaana fiiriya, waa fahanteen maha? Aniga hadda kambaniga de wax lacag iguma siiyo. Okay, hadda waa fahanteen soo maha? Insha Allah saasa sameynaysaa, mataqaanaa ishegane geedkan ka xiranaysid insha Allah. So tartiib tartiibtaasaad u bilaabaysaa, dharkaaga ka horgashanaysaa. Ayaamaha ugu horeyso waxa waa comfortable ma dareemaysid, wax ku cariirinaya dareemaysa, in lagu xiraya dareemaysa, laakiin wixii waad la qabsanaysaa, wax walba jirka wuu la qabsanayaa. Maalin dambe waxaaba dareemaysaa inaad waxba aad xirnayn, dareemaysaa inaad waxba kuu xirnayn aad dareemaysaa, waa fahanta maa? Insha Allah biidni Illahi alkariim walaalahay. Marka intaas rab walaalahay inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa la ii sheegana website walaashay macaanay, maxaa la ii sheeganaya, waa idiin soo dhigaya aniga labada aan dalbaday, exactly labada aan dalbaday aa idiin soo dhigaya. Walaalahay, please hoos fiiriya commentiga, comment sectionka. Balmadoorka waxaan sameynaya inaan pin aan ku sameeyo, aad fiirsataan, meeshaas ka geli kartaan haddii la yiraahdo. Cabiraadana sida meesha ku qoran waa inaad u cabirtaa, waa inaad xabadkaaga cabirtaa, waa inaad dhexdaada cabirtaa, waa inaad mataqaanaa simahaaga cabirtaa, waa inaad dhararka halkaa markaa fadhidid aad cabirtaa si intuu dharar la egyahay, because pinkaana loo baahan yahay inuu mataqaanaa pinkan aa loo baahan yahay inuu meeshii loogu talagalay baahan yahay, meesha loogu talagalay inuu aado, waa fahantamaa? Pinkan halkaana. So adiga waxaad sameynaysaa exactly meesha mataqaanaa cabiraada waa inaad si fiican u cabirataa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa kale raba inaa inii sheega dee? Yes, corsetka haddii aad mataqaanaa constantly aa xiranaysid oo mataqaanaa markaad aragtid meesha isku imaatay, fiilada isku imaatay, maxaa la sheegay, mid cusub baad dalbanaysaa ilaa ma aad ka gaadhid meesha aad u baahan tahay, waa meesha stageka aad u baahan tahay inaad ka gaadhid. Saasaad mataqaanaa u yareynaysa, u yareynaysaa. Kow markaad gadanaysid, haddii numberka kusoo baxo, hadduu numberkii 30 uu noqdo, waa inaad 27 aad dalbataa, waa inaad saddex ka degtaa. Maxaa la sheegay, mar walba deg, xoogaa ka deg. Haddii centimeter tahay, incheska u tag, fiir inches intuu noqonayo, deg 3 centimeter, deg 3 inch ah, deg 3 inch meeqay noqonaysaa? 15 centimeter miya maalahaas? 12 centimeter ay noqonaysaa, ka deg.
Ka yaray, mi fahanta? Numberkaaga mar walba waa inuu saddex ka yaraadaa, because mataqaanaa waqti ay qaadana intaad ka gaaraysid. Laakiin wax kula eg hadda haddaad soo gadatid, dee wixii jag uu kugu dhahaya uu kala ekaanaya. Ma loo baahna, wax yaraa loo baahan yahay oo sii dhuujisatid oo meesha isugu imaato. Okay, haadi gabdho, asalaamu calaykum. Insha Allah bidmillah kaala, I hope inaad videogan ka hesheen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaala, intaas waxaan idinkaga tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meesha meel kasta ku nooshaan. Salaam, asalaamu calaykum,